Daacad ayaan idinkugu waramaya, Ilaahayna ila ogyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, kelmad been ma sheegaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay wax ka weyn lagu dhaartana ma jirto. Qofkaan dhaartay kuu fiirinaa maa markii wax laga kaasheeyo si kale kuu fiirinaa moo.
Sax waay.
Markaasaa anoo fiigsan ah waxaa ku dhahay, laakiin Istaahil, maxaa wax la sheegoy? Maxaa la sheegay? Ma ogi. Wuxuu dhahoyin labo been waay, haddaaba qabaabe, haddaaba calanka qabaabe, been waay. What the open aa ligu dhahay marka. Go to the big doctor. What means two? She have two. She's not man, she's not woman, she have two. It's normal aa lagu dhahay marka. Okay, no, yes, ha, waa lagu dhahay. Okay. Laakiin waxaan ku dhahay waa nolosheeda markii ugu horeysa, waa nolosheeda markii ugu horeysa ah waxaas maqlo. Maxaa la sameynaa marka? Waxay tiri waxaa la sameynaa, waxay leedahay tiri dhakhtarka weynaa loo tagay, caadi waa la qalaya tiri. Ma aha. Okay. Waxaan ku fiicnaa marka aan ku ogaaday arrintaasna waxay ahayd Englishaan ku hadlay. Waxaan ku hadlay waxay ahayd English. Istaahilna Englishka ma fahanto.
Tahay maanta waxay noogu casuuman tahay barnaamijka xogta Istaahil, informationka ay ka hayso ee intay ka taqaano. Adiga adoo Alla ka baqayo, intaa ka taqaanid baa sheegi kartaa, intaad ka aqoonin ma sheegi kartid. Wixii aad dembiga adiga aad dembi ku galaysid, dembiga iska ilaali. Wixii saxan ah waa sheegaysaa. Qof su-aal qaldan ku weydiinaya, personal attack ma jiro. Wixii macquul ah oo aad taqaanid, su-aasha lagu weydiinayo, Istaahil waa tuma? Istaahil qaabkee isku barteen? Qaabkee u taqaanaa? Intaas waa su-aashu. Intaas inaan warbixin noogu siisa u baahannahay. Wixii Ilaahay kugu ogyahay aad aqri adduunkaagana dee aad ilaashanaysid waad sheegan kartaa. Barnaamijka waa noo furaysaa. Waxaan u baahan
Qofkii yaqaana iyo qofkaan aqooninba, ani waxaan deganahay Hamburg. Mar kalena waa idin sheegaya, waa idinku celinaya, kelmad been ah ballan Ilaahay waxaan ka qaadaya inaanan kelmad been aanan sheegaynin. Hamburg ayaan deganahay. Waxaan imaaday muddo 4 sano ka hor miya 5 sano ka hor adihaa, 4 sano ka hor. Istaahil waa qof aan aqaano, si saxna aan u garanayo. Waxaa dhacday maalin anigoo sanad aan joogo Jarmalka, luqadda aan baranayo Deutsch koorsaga, luqadda Jarmalka aan baranayo, waxaan Bahnhofka aan ku arkay gabadhan walaashii ah. Walaalkay man dhaha, walaashay man dhaha, ma aqaan. Qofkaan aan ku arkay Bahnhofka Hamburg. Kadib way cusbeed. Marka waxaan weydiiyey alaabo baca ay ku wadatay. Waxaan weydiiyey meesha ay ka timid. Waxay igu tiri magaalada ayaan hadda soo galay oo tareenkaas ayaan ka degay. Markaas tareenka meesha Bahnhofyada waa taqaanaan, Hamburg qofka jooga yaqaano. Marka waxay tiri meelna ma garanayo, waxaan rabaa inaan isdhiibo. Waxaan ku dhahay marka kaamka maad tegi rabtaa? Haa. Okay, kaamka ma taqaanaa? Marka maya ugu tiri. May caawin kartaa? Okay, waxaa ku dhahay haa, waa ku caawin karaa, laakiin waxaan geeyay meel kale laga raaco kaamamka. Marka ani kaamka aan markaas aan u wado dhowr bilood ka horaa laga transfero oo waa laga saaray kaamkaas. Wuxuu ahaa kaamka lagu sugo qofka faraha looga qaado oo yacni laga transfero ahaa.
Fahmaan waqtiga, sanadka.
Wuxuu ahaa 2023-da bishii 10aad ay ahayd. 2023-da bishii 10aad ay ahayd, waa xasuustaa exactly. May 2023-dan ku dha, 2022-da may 2023-da bishii 10aad ay ahayd. Yep, waa kii, because aniga waxaan isku dhiibay bishii 10aad. Haa, 2023-da bishii 10aad waa kaxeeyey. Waxaan geeyey Baubilishta meel la dhaho oo kaamka layskaga dhiibo oo beerna ah. Waa dhiibay. Sida caadiga ahna kaamka markuu qofka iska dhiibo, labada qofoodoo isla socdo Qofkii la dhiibay gudaha markuu galo, qofka kale banaankuu ku sugaa. Qofkaa markii la qaabilo oo la dhaho qolkaaga waa kana, deg, qofkan kale wuu iska baxaa. Sida caadiyanka qofkii ila yaqaana oo Jarmalka ila joogaa garanaya, banaankaa ku sugayay inta la qaabilayo. Ani saasoo kale markii la idhiibayo, wiilal intay caawiyeen idhiibeen, markii oo yani fara laygama qaadin, laakiin markii qolkeyga la igeeyey waxaa ku dhahay iska baxa. Marka yacni marka cabaar kabacdi wiil security ii soo baxay. Marka wuxuu igu dhahay, asagoo xaansho gacanta ku wado, wuxuu igu dhahay, "Adreeskan gabadha gey." Waxaa ku dhahay, "Waay, under age waaye, yacni waa da-yar waaye, da-yarna ma ahan." Adrees markaas ma garanaynin. Waxaa ku dhahay, "Adreeska intaa ka helaa?" Waraaqduu dhahay, "Waa kana, adreeskan gey." Marka Ohlsdorfkaas iyo meesha ani aan deganahay waxay ahayd Spotaliya ani aan deganaa, okay, meeshana Ohlsdorf u ah. Yacni markaan kaamkeena wax U einiska U wankaa soo maro, U wanka markuu Spotale qofka u dhigo, Ohlsdorf u gudbaa. Marka Ohlsdorfkiyaan geeyey, okay.
Waa gartay.
Anaga haddaan Soomaali aan nahayna, yani waxaa jiro Cumar, maxaa isku tihiin? Cumar abtigayaa dhalay, yani waa
Waa u sheegaysaa qofka su-aasha ku weydiiyey, waa run.
Haa, adigoon ku garanayna hadda markaan kugu arka meelahaasoo kale, yani waxaan ku leeyahay Cumar adeerkayaa dhalay, ilma adeeraan nahay.
Sax.
Yani anagoo qabiilkaaga aqoonin, anagoo magacaaga Cumar wax lagugu dara aqoonin, haddana Soomaalinimada waxaa jirto inaad tirahdid qofkan Cumar abtigayaa dhalay oonan garanaynin. Waxaa lagu dhahay marka under ageka markay isku dhiibto, maxaa isku tihiin? Waxaan ku dhahay walaashay waa habartee dhashay.
Si fiican.
Walaashayna ma ahan. Okay, waa lambar maysan hayso. Waxaan ku dhahay, "Lambar ma haysataa?" May. Waayahay, waxaa ku dhahay, "Lambarkan qaado, inta igala soo xiriir." Okay, waa wici jiray mar walba, waa la hadlayay, xaaladeeda ogaanaya. Yacni marka waxay isdhibsadeen, codkaygana hoos wuu hooseeyaa, igu qaata.
No, perfect waa microphone.
Waxay isdhibsadeen naag cabtooy ah oo kaamka la degan marka, okay, oo Iiraan ah marka, oo iyadana qof nolosha ka dhacay ahayd. Qofkaas gabadhaas marka habeenkii basay imaadaa, yacni way soo hooyataa maalinkii oo dhan, Bahnhofyada iyo meelahaas iska seexataa. Habeenkii gabadhan soo hooyataa. Habeenkii waa qof yacni joqora oo nolosha ka dhacayna, iska darbijiifna waa taqaanaane, jaqafyadeedaa badan marka. Qoftaana waa under age oo yacni iyadana ma rabto in qol kale la degada. Dadka under agekana qol gooniya ay seexdaan. Marka mar walba way ii sheegaysaa naagtan cabtooyda is dhibsanay. Marka waxaa dhahay, kaamkan waa lagaa transfera, calm down, isku day inaad bal aad iska dhaaftid, haa, isdejisid. Markii dambe waxaa dhacday gabadhan alaabteedii way murmurantay. Dadkan dhagacaska ah iyo annaga madowga ahna mar walbaba dhagacaskaa loo hiiliyaa, yani waa taqaanaan sooma? Adi markaa Madow tahay, anin aan ahay ama Iiraan aan ka imaado ama Afghanistan ama ka imaado ama wadan kale aan ka imaado, laakiin markaan dhagacas aan ahay, Afrikaan iyo dhagacas mar walbaba securityka dhagacaska
Boqolkiiba boqol. ay aad ugu jilcan yihiin.
Yaas. Marka gabadhan securitkii markay gabadhan dhowr jeer ee isdagaaleen ee aragtay, wuxuu bilaabay marka inuu dharkeeda musqusha u geeyo, okay.
Kow.
Dharkii istaahil wuu qaaday, musqusha u geeyey. Marka way dagaalantay, waxay tiri, "Dharkeyga sababa musqusha loo geynaa, musqusha maxaa igu geynay?" Way dagaalantay. Marka boolisaa loogu wacay, yacni waa la xaliyey. Haddana gabadhi kala qolka laga saaray iyada, maadaama ay gabadhaas oo jarbijiifka eed aysan kaamka ku qorneen, waa la bixiyey. 2 habeen, 3 habeen iska maqnay dabaayada marka.
Si fiican.
Waa soo noqotay, ilaan meesha way taqaanaa securityka, dadkii dhan contacti la leedahay. Naagtan waa soo noqotay marka, oo gabadhan oo Iiraanta ah, hadda gabadhan cadaanka ah way soo noqotay. Marka maalinka dambe haddana musqushii dharkii istaahil wixii wuu qaaday, musqushuu geeyey, wuu dagaalamay. Gabadha abaayada way dagaalantay marka.
Kow.
Way dagaalantay, waxay bilowday marka inay gacan qaato, ay wiilka wax ku dhufata. Marka wiilka securityka ahaayo wax ku dhufatay, yani dhaawac yaraa meeshaa ka gaaray gacanta ah. Naagtan darbijiifka iska baxday. Kadib boolisaa imaaday, buuqi wuu batay. Amba yani meeshan Jarmalkan wax yar haddii lagugu arka, wax yar dhiig futado kaasoo dhaha, ambulance, boolis, kulli waa taagan yihiin.
Koobi kow.
Ha.
Waa run wax looga
Waa markii iigu horeysay nolosheyda aan arko ambulance iyo boolis oo meel wada taagan. For my lifekeyga weligay ma arkin.
Maasha Allah.
Waa lisoo waxayna Caaisha maate ahaa. Hi, Caaisha haa. Marka waxaan ku fiicnaa ani Inglisha aqaani. Marka Ingiriiskayga Nairobi aqaana, okay, Inglisha garanayo oo Inglisha ku hadlayo. Waxaa lagu dhahay Ohlsdorf inaa imaadid. Hay waay, anoo 7 sac anoo rabo inaan 8 sac oo duhurnimo, labada duhurnimo inaan Deutsch koorsa aado, 6 sac aan aaday. Marka 7 sac meesha tagna, waxaan dhahay maxaa dhacay? Adi waxaan baxay guriga Sembry, waxaa ka bixi jiray 6 sac ilaa 6 sac bar, 8 sacna koorsadaa galay oo Deutsch koorsadaa galay. 7 sacaa meesha tagay. Marka waxaa is dhahay nusku sac wax kusoo dhamee, 7 sac barna kasoo tag si aad koorsada u gashid.
Aa u gaarsiisid.
Aa ugu gaarsiisid. Marka markaan meesha tagay waxaa lagu dhahay horta Ausweiskaaga keen. Ausweisaana ku joogaa weli, xitaa kaamkii ani aan iska soo dhiibay waa laga soo transferay. Kaamkii aan faraha layga dhigay kaam u dhawaa weli joogaa. Marka kii weynaa waa laga soo kaxiyey, mid kale u dhawaa joogaa oo weli kaam guri xitaa ma la i geynin, okay.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday inaa Ausweiskaaga keen markii lagu dhaha, wax ku dhahay what for, why, sababa Ausweiskayga u keen, maxaa dhacaa iri. Marka waxaa lagu dhahay gabadhan soo walaashaa ma aha?
Waa run, aniga hadda kahor dagaalaan galay, marka oo qof aan dagaal la galay, qof kuu dhow xataa waa laga qaadaya Ausweiska, waa sharci. Waxaa leeyahay keenan.
Markaasa waxaa lagu dhahay gabadhan soo walaashaa ma aha? Markaasa waxaa ku dhahay, waxaa ogaaday markaas inaan hobseed aan ku jiro, yacni meel aan ka laaban karo ma joogto, because waxaan ku dhahay shalay walaashee waaye, habaryarteedaa dhashay, soo ma? Hadda qofka wax i weydiinaya waa nin askari ah, boolis ah.
Si fiican.
Wuxuu igu dhahay horta kow markaan u tagay iyo wuxuu igu dhahay was sprechen du aa lagu dhahay si bobsiis. Waxaan ku dhahay I don't understand, maxaa ku hadashaa uu ku dhahay. Marka which language you speak? Markaas waxaa ku dhahay English. Keena lagu dhahay marka Ausweiskaaga. Ausweiska ma bixini. Marka Ausweis yaroo cagaaran oo 3 bilood la ahaan wataa, 3 bilood.
Xilligaas aadi xataa sharciga fiican maad haysanba.
May, 3 bilood Ausweis ahaa wataa, 3 months.
Good, okay.
3 bilood kabacdi waxaan tagaa meesha, waa liisoo cusboonaysiinaa, because kaam guri markii la igeeyo oo interviewga iisoo dhaco, sharci la isiiyo kadib waay waxa ani sharciga la isiinaya maba haystaba, interviewba ma laga qaadan, see sharci ku qaadana? Marka Ausweis 3 bilood laa wataa. Markaasa waxaa ku dhahay laakiin sabab ninkina laba nin oo kuwa ambalaasta ah aa kor taagan oo yacni faashad iyo waxbay ku duduubayaan, banaankay taagan tahay, gaariga booliskana guduhu ku jira, dadkiina way tataagan yihiin, dadkii dhan macnaa waa istaanbay, waa fahmaysaa inay meesha wax ka dhaceen, laakiin wax weyn ma ahayn waxa dhacay, okay. Marka waxaa ku dhahay sabab maxaa ka rabtaa Ausweiskeyga? Soo gabadhan walaashaa ma ahan? Markaasaa ogaaday marka inaa hobset aan ku jiro. Waxaa ku dhahay Haa, laakiin waxaan ku dhahay Soomaali dhanaa walaalo ah.
Si fiican.
Waxaa lagu dhahay Ausweiskaaga keen. Waxaa ku dhahay Ausweiskayga horta intaana bixina, waxaan ku dhahay gabadhan under age waay, soo ma? Waxaa ku dhahay marka sidee qof oo under age 18 sano jirto ay qof u dili kartaa? Ayaan ku dhahay cunugaas fiirma wax dilo, wiil yaroo marka Iiraani meesha taagnaa iyo Afghanistan ma aqaanaan, cunug yaroo cad ah meesha taagnaa. Marka waxaa ku dhahay cunugaas ma wax dilo, suu wax u dilaan? Ku dhahay ani gabadhan qof weyn waaye, maxaa u dhahdaa? Lagu dhahay marka habarteeda dhashay, walaashey waaye. Laakiin waxaan ku dhahay Soomaali dhanaa walaalo is dhaho, Soomaali dhan walaalo waaye isdhahaana ira, caadi waaye, taas wax weyn ma ahan, computer hala geliyo. Booliska markaas luuqadooda iskula hadleen, markaas ma fahmaynin waxay isdhahayaan, okay.
Sax sax.
Okay, yacni sorry, markaas ma fahansaneen waxa ay isdhahayaan oo yacni luuqadooda ay markaas isku dhahayaan, oo se hadda aan luuqada u aqaan markaas ma u kasaynin, ma fahmino.
Okay, waa run, waa ku cusbad meesha.
Ma ku cusbaa, adi sanadaa jooga, sanadna qofna luuqad kuma baran karo. Markaasna iskuulka zaaid umaanan baranin oo luuqadda markaas waxaa baranayay A eins A iyo B A zwei iyo waxaasaa ku jiro, yacni hoosaan taagnaa, ma fahamte? Marka waxaa ku dhahay sidee qof u dili kartaan? Ku dhahay qof 18 sano jira. Markaa waayahay aniga, iyada, labada booliska ah, securityka, waxaa u tagna socialka. Marka socialka waxaa la dhahaa kuwa markaas kaamka mas-uulka ka ah, okay.
Kow.
Tusaale camal hadda marka ani aan kaam ku jiro ama kaam guri aan ku jiro, markii wax ay dhacaan oo guriga problem iyo buuq uu ku dhaco, waxaan u tagaynaa socialka, because socialka warbixinteena dhanahay, soo ma?
Ha.
Socialka u tagnay. Marka socialka markaa u tagnay, Waxaa lagu dhahay marka luuqadooda iskula hadleen. Markaas luuqadooda ani ma fahansaneen, luuqadooda iskula hadleen. Waxaa lagu dhahay markaa 18 sanay jirta. Waa inaan marka English u bedeleen. Waxay ku dhaheen, "Okay, walaasha u turjun." Waa inaan computer gelinaa ama goosaha ka fiirinaa, mishimo aan gelinaa, da'deeda saxda aan ogaanaa, okay? Way Baqday marka baayada, ma fahanta?
Si fiican.
Way cabsatay.
Waa Gartay.
Da'deeda saxda sheegtay. Waxay tiri, "Hooyaday waxay igu dhahday 18 sano sheego." Okay, da'deeda intaa ma aha markaa.
Adkaatoo fogaatay, daramada hadda bilaabanaysaa, waa yahay.
Ani markaas warana iga waran, markaasaa waranka iga foqay. Iga tag, balaayaa kugu dhacday, balaayaa kugu dhacday. Aniga baxar gelin gaartay. Marka waxaa la dhahay, maadaama da'dan ay sheegatay 28 sano, macquul ma ahan inay adiga mas-uul maka noqon karto. Qof 28 sano mar hadduu jiro, asaa mas-uul iska ah. Laakiin mid aa lagu dhahay, qofaadan garanaynin walaalkee waa ama walaashee waa ma dhihi kartid, waa qalad.
Sax.
Soo ma ogid inay qalad tahay? Haa, waa qalada er, laakiin Soomaali dhanaa walaala, Soomaali dhan walaala ma ahanaa lagu dhahay. Walaalkaaga walaalkaagaa dhihi kartaa, walaashaana walaashaa dhihi kartaa, laakiin okay, anyway, intee u socotaa lagu dhahay? Doojka horse u socdaa, iska bax. Adigana waxaa le kaamkaa ku laabo. Ninkiina meeshii arrinta ku dhamaatay, okay. Yani markiina waxay igu noqotay waqti dambe oo kaamka inta ma aadin. Markii booliskan iyo dadkan iyo wixiin ay kala faaruqeen aan ku laabtay. Marka waxaa ku dhahay, "Adima waan horta mijinaa qabtaa? Kaale, maxaa kaa khaldan? Qof weynaa batahay." Mideeda kale waxaan ku dhahay maalin dhexdaasna waa ku dhahay, waxaan ku dhahay, "Isku day inaad noloshaada aa bedeshid, dagaalkan badan iyo foodadan iska dhaaf." Waa ogaan ku dhahay, hadda waxaa lagu siiyaa waxaa 107, markaas waxaa la siinayay 185 yuuro ah markaas qofka la siinaa markuu da weyn yahay waaya, markuu da yar yahay maaha. Markuu da yar yahayna 40 yuuro la siinaa.
Sharciga la
40-ka asaga lama siinaayo, waxaa loogu dhiibaa qofka markaas batrooyada ka ah oo asaga haayo aa loogu dhiibaa.
Si fiican.
Waxaa ku dhahay, isku dayaan ku dhahay inaa muxuu ahaa noloshaada aa maareysid. Mideeda kale waa kuu sheegay daraad markaa tarinka isla saarneen, waxaan ku dhahay, da'yar ha isku dhiibin, waa isku dhiibta hadda. Waxay igu dhahday marka waxaan da'yar iskugu dhiibay, hooyadee waxay igu tiri sharcigan wuu kuu fududaana, yacni ani waa ligu kaa keenaa, okay.
Okay.
Hadda waxaan ku dhahay, lambar kow, da weyna lagugu qoro isfeyskaaga waxaa kuu dhimanaya dhowr bilood. Dhowr bilood kadib isfeyska caadiga lagu siina, kaamka dadka waaweyna lagu keena. Marka hadda maantadan la taagay, maaragta, noloshaada bedelan ku dhahay, waxaan iska dhaaf dagaalkan iyo waxaan iska daa, kulley way ku transferayaan, isoo wacan ku dhahay marka.
Sax. Ayada magaca u taqaana marka muxuu ahay magaca u taqaanay style?
Magaca saxda ee isku dhiibtay waa Safiya Yuusuf Cali.
Ha, laakiin magac kale u taqaana adigo gooni, ayada gooni isku taqaanay, kaas le u taqaana?
Style Safiya Yuusuf Cali, Safiya Yuusuf Cali caadi magaceeda saxda waa kaa oo isfayskeeda xataa ugu qornaa.
Maasha Allah, ku soxorna.
Safiya Cali Yuusuf ma aha, Safiya Yuusuf Cali. Safiya semberi wax waaye. Hadda ani waxaa la dhahaa, fiiri, magaceyga waxaa ka horumarsan magaca awoogay, okay, Maxamed Aisha Cabdirasaaq. Iyada waxa waaye Safiya Cali, yacni waa Safiya Yuusuf Cali, laakiin Safiya Cali, okay. Anyway, awoogaa mar walba imaado, aabaha gadaal maro.
Sax, waa runta. Haa, waa haya, anigaba sharcigu waa haya, dadku waa tusi karaa waxa ku qoran, waa haya.
3 beri kabacdi soo wacday, waxay igu dhahday, "Waa la transferaya." That's good, waa beela waayaa ku dhahay meesha, maasha Allah. Intee lagu transferaya? Waa ku imaana. Hamburg waa laga tuuray dhahday. Hamburg dhan waa laga tuuray marka, okay.
Waa gartay, oo gobolka waxaa la geeyey gobol kale aa la
Inta lagu geynayaa eri marka, inta lagu wada? Walaahi ma aqaani igu dhahday meesha laga wada. Marka ayaana ku imaanaya kuri sug, waa ku imaanaya. Intee joogtaa hadda? Waxay dhahday, "Waxaan joogaa meesha oo Flixbus.
Cumarow. Qale ma is aragteen? Intii la qalay ma is aragteen? Maxaase laga qalay?
Waxaas dhan waa soo socnaa.
Warka waa ku wadaa waxay khayr Allah siiyo.
Way ku imaan rabtaa.
Okay.
Kulli way ku imaanaysaa, kulli way ku imaanaysaa. Ayada taariikhda kor ka soo bilaababa waxay rabtaa inay hal mar idiin dhammayso, sax?
Meesha baska bacaha waaweynkay wadatay marka, okay. Marka waxaa ku dhahay, ishfeerin intee la dhaha? Ilaahay baari waa ishfeerintaba ma aqaan, mana aqaan, waa run. Weligay Hamburg maba ka dhex bixin ba ani, because Hamburg le aqaana. Meeshaa imaaday, waxaa ka imaaday marka hore Maxaa la dhahaa, Frankfurt haysana aan iska soo dhiibay, way anfici weyda. Hamburga imaaday, meel kale ma aqaan. Aiskaa soo raacay, Hamburga imaaday. Hey, Schwerin iyo waxaan dhanba ma aqaani. Marka hadda inta Schwerin maa lagu wadaa? Haa, Schwerina la ii wadaa. Hamburg dhan waa laga tuuray dhehda. Okay, dhib ma lahanaan ku dhahay, anaaba kugu imaan kara Schwerin. Marka waa fiiriyey tareenkay raacis, wixii dhanaan fiiriyey, way baxday. Simkaarna waa ka haynaa, waa kala haysanaa lambar mo WhatsApp waa kala haysanaa.
Maasha Allah.
WhatsAppka mar walba iskala soo xiriirna. Okay, kadib Schwerintay tagtay, zaaida contact aan iskugu lahayn. Marka yacni zaaidaan iskula hadlaynay, xaaladeeda weydiinayay, maxaa haysaa, haye ma lagu waxay bilowday marka social media inay xoogaa soo gasho oo yacni ay iyadoo bahal, maxaa la dhahaa, jaakad jaallo ah iyo turxad buluug ah maalin kasta iskaga soo duubayso. Okay, boos meesha iigu dha. Marka Schwerina joognaa, soo ma?
Haa.
Schwerin boos iigu dha marka, okay.
Okay.
Dib aan u laabana markaa. Waxaan dib ugu laabanaynaa meesha aan kasoo bilownay iyo Hamburg, okay.
Iyo Hamburg.
Dhammaantiin waa ila socotaanaan filaya. Hamburg aan dib ugu laabano.
Say u fahmaan dadka.
Schwerin boos noogu dheh. Hamburg aan u laabana marka. Okay, Hamburg istaahil waxaan yeelanay contact, conversation, wada sheekeysi. Okay, Schwerin boos noogu dheh. Marka hadhow Schwerin aa kasii soconaynaa iyo meeshaas iyo qaliinka iyo afaarihii. Hadda marka waa inaan Hamburg wixii aan ku wada sheekeysanay aan ka hadalnaa, soo ma?
Yes, oo dadka fahansiisan.
Asxaabay, shaashada noo garaaca please. Waxbaa la iisoo diraya TikTok, wuxuu iisoo diray noolahay waa Sportali, okay.
Aad iyo aad.
Sportali qofka waa keeni karaa, anigu ii imaan karaa. Cumaraa keenaa, 2 sac subaxiyaan keenaa ama 3 sac subaxii, Sabtidii, Axadda. Maalinkii dhan waa sheekeysanayna, kaamka wixii aan kasoo qaado, cuntada waa isla cuneynaa, waa wada hadlaynaa. Markii la gaaro 12 sac galabkii waa inuu iga tagaa Cumar oo aan anigana aan ku haraa, because kaamkaas qofna malala seexan karo. Waa Kaam waay kaam.
Lama ogolo sharcina maaha.
Lama ogolo sharci. Okay, kaamka waa ii imaanay istaahil. Marka waxaa ku dhahay, inta ka imaada adi horta, inta ka imaada walaalay adi? Marka ani imaanaya xataa saana oo rifrifnaa. Inta ka imaada adi horta? Ani waxay dhahday Libyan ka imaaday. Okay, marka waa la transferay, Schwerina meesha ka jiro. Okay, adi inta ka imaada? Marka waxaa ka imaaday Libya. Libya aa aragtay, Isaxariin baa soo martay? Haa, Libyaan soo maray. Okay, waa bare walaahi waa aniga waxaa iri waxaa soo maray baddaa soo maray, Griigaa soo maray, meel la dhahay. Marka Griigaa ka imaaday. Waxay dhahday, Caashay, su-aalaan ku weydiinaa. Okay, waxaa maqlay, tan waa igu beensanaysaan, laakiin wallaahi oo bilaahi tallahi kelmad been ma sheegaan. Okay, waxaa maqlay qofka markii oo uu halkan cunug ku dhalo, sharciga ciyooba la siiyaa, gurina waa la siiyaa ciyoob. Okay.
Si fiican.
Marka waxay dhahday, waxaa jirta wiil oo aan isqabnay oo Libiya ila joogay. Wiilkaas uur maa leedahay hadda? Marka may, uur ma lihi, laakiin wiilkaas waxaa ku dhahay, adaaba rafaad ku jira, maxaa aroos iyo Libiya iyo sha'ni ku geliya walaashay, adiga rafaadsanaay. Marka mis qabteen? Marka haa, waa isqabnay, waa isla joognay. Aaw hadda ninkaas? Misla soo gasheen mise waa kala harteen? May, waa soo kala harnay, laakiin caadi ninkaygu ahaa. Dhowr maraan contact aan sameynay. Hadda inaa uur leh in kale ma aqaani. Marka inaa uur yeeshaa rabaayo, walaale, maxaan sameeyaa? Tale isi. Waa taas ku sheega, wax baro. Okay, wax baro hadda, uur iyo afaaraas iyo sha'ni iyo hagalina wax baro. Inaa wax bartid isku day, inaa wax bartaa fiican, because hadda haddaa nin guursatid ama nin aad contact la samaysid oo aad ilmo dhashid, waxba ma faa'iidaysid. Waa ogahay, waa la dhahaa gabar haddaa Jarmal ku dhashid sharcigaa qaadanaya. Ani xataa waa maqlay, laakiin waxaan ku dhahay sharci inaa adi aad ahaantaada caadi u qaadatid oo interview aa gashid oo sharci aa qaadatida kuu fiican inta guur iyo ilmo aa galeed. Mideeda kale, ninkaaga marka hadda ma sheegateen mise may? Inaa sheegta ma rabin, sababtoo ah Greeg Libya la isla joognay. Hadda ma rabo inaa sheegto, inaa iska dhaafaa rabaa. Nin kalaa rabaa haddina aan guursado, halkaan aan fiiriyo, bal aan.
Aan isguursano hadday macquul tahay. Laakiin waxaan ku dhahay qof muslim tahay maano da'yaraana tahay, mideeda kale da'yar yaa kuu ogolaanaya inaa aad muxuu ahaa nin aad guursatid iyo waxaas ma lagaa ogolaanaya. Waa inaad qaangaartaa. Markaa qaangaartid kaamka lagaa bixiyaa. Markii kaamka lagaa bixiya kadib intaas sharcigaaba kuusoo dhacay, gurigaaba helay maano. May, haddaa rabaa inaan sameeyo nin aan taan aan contacta la sameeyo. Okay, waxaa ku weydiina goorma horta oo kugu dambeysay perionka? Perion waa idin qurxina, ma dhihi kari afkan ceeb waay, ma soo qaban kari, kaamira igu socoto laga yaabo inaan anoo aa dhahay ma rabi. Perion waa idin qurxina, perionka idin qurxi, waa i fahmi kartaan perion waxa laga wada. Perionka goorma kugu dambeysay? Marka walaahi waxay dhahday hadda saa u imaaday ma igu dhicin. Hadda adi maalinka Bahnhofka kaasoo isku arkeyni le ma imaaninoo mise ka horaa imaaday? May, maalinkaasa imaaday. Intee soo martay? Walaashayaa soo maray. Intee joogtaa? Jarmalka ila joogtaa. Okay, maxaa walaasha marka aad ula xiriiri weyse oo contacta ula sameyn weyda? Marka wallaahi marka ani aan imaanayay, yacni waxaan ka hadlayaa sida aan conversationka aan iskugu yeelanay, yacni aan iskugu dhoweyn, yacni isdhexgalka aan u sameynay. Okay, kadib aan sheerin iyo wixii dambe aan ka sheekeynay.
Haa, u laaban doonaa. Haa, boosay noo tahay xagga, haa.
Marka waxaa ku dhahay wallaahi ani markaa imaanayay 2 saca baan hoofka dhex wareeganay, 2 sac aan Soomaali raadinay, wax kaamka i tusaa raadinay. Adina walaashaada Jarmalka joogto aaba baan hoofka iska dhex fadhiday, maxaa walaasha ay caawi u dhihi weyse? Waxay yacni way uysay. Okay, sorry abaayo, wallaahi I'm sorry, laakiin maxaa sabab? Wallaahi waxaa ku dhahay meeshaan nolosha qurbaha way adag tahay, laakiin maxaa walaasha ii dhiib u dhihi weyde oo ula soo hadli weyde? Walaal waxaa ku akan hooyadaa kuu dhalay tiri. Okay, aabahayaa dhalay. Aan la hadla ani isiino, anaa la hadlayo, anaa contacta la sameynayo, la sheekeynayo, u sheekeynayo. Waxay igu dhahday walaashay qof fiican ma ahan, yacni si xunay ila hadashay. Waxaa ku dhahay qurbaha markaad joogtid xitaa kan adeerkaa dhalay walaalkaa waay. Okay, iska daa qof aabahaa dhalay, kan adeerkaa dhalay xitaa walaalkaa waa inaad soo dhaweysataa. Marka anaa lambar ani isii lambarkeeda iisoo diray, anaa la hadlaya, way iisoo dirtay. Okay, waa helay walaasheed lambarka walaasheed. Waxaa ku dhahay marka Ilaahay waxaa ka tuuga inaa uur yeelatid. Okay, uur inaa yeelataa ku rajeynaa uu dhig kugu soo dhicin oo da'yar dhan da'yarta lagaa baxo, laakiin adi su-aalaha kuu yaala haddii oo maaragtay oo uur asaa ku yeelatid, kii Libiya jooga uurkiis aa qaadid, adna su-aalo badanaa ku sugayso oo because waxaa lagu dhahaa maxaa waay uurkan intee ka keensatay, da'yaraa tahay, su-aalaha ku sugayso, dhib ma lahana dhahda da'yar. Okay, ani hadda carab la-aan ma ahay dhammaantiin in carabkayga ma carab la-aan ma ahay mise hadalkayga si fiican aa u fahmaysaan? Marka comment Su-aasha waa i fahmaysaan maano?
Si fiican aa u fahmaynaa.
Haye, ii sheega inaan carab la-aan ahay iyo inaa hadalkayga si fiican aad u fahmaysaan. Ma jiro saan ani ayada aan u hadlaya iyadoo hadlaysa warabul kacba. Okay, wax carab la-aan ma jirin. Saa ani u hadlaaya ee iyadana u hadlaysay. Wallaahi inaan kelmad been ku darin, catiid iyo raqiiba ay saaran. Waxaa ku dhahay adina su-aalaha ku sugaya, haddaa uur yeelatid kii Liibi uurkiisa haddaa inta ku qaadid, adna waraa kuu yaala, uur ha isku yeelan. Maya, uurhaa rabaa, ani uurhaa rabaa inaan uur yeesho oo waxaa rabaa oo ilmo aan dhal kadibna la transfer. Gabar saaxiibaday ahaa jirto, magaceeda hoosay joogtaa, magaceeda maraba inaan sheego. Waxay igu dhahday adi fiir qofta inta ka keentay oo waalan oo jiniyaga qabta. Walaashay waa ku salaamay, ballan waay, magacaaga ma sheegayo. Waxay tiri qofta inta ka keentay waalan oo duulasha qabto, maalin kasta markay ku imaado Sabti Axad ku imaan uur lay ka sheekeynay, maxaa way tan inta ka keentay? Yacni sameecataa fura maqal haa style yuran baa see tahay, ma fiican tahay, caafimaadkaaga haye, makuu imaada kii? Wallaahi ma ii imaan. Walaashay waxay ku dhaheen marka labadiina kii makuu imaada ma ii imaanin, uur ma yeelata, wax kale maka sheekeysanaysin, war sameecadda naga xir. Yani waa taqaanaa marka qol laisla degan yahay.
Kaamamka saddex saddex sariir taal caadiyan, sariirtan sariirtan, saddex gabdho oo Soomaali aan isjecelnahaan wada deganeen, saddexdeena waa isla wada deganeen. Mid ka mid ahaa marka zaaid walaashay u ahayd, ilaa maantadan walaashay ah. Tiyaa marka waxay dhihi base labadiina maalin kasta uur ma yeelata, uur ma yeelan, uf alaa laba labadiina ku taal, wax kale kama sheekaysanayna. Maalinka dambe ay soo wacday, waxay igu dhahday, anikiya igu dhacay, moogtahay oo sorry, mid kale raadiya ku dhahay, dhib male, hadda jaanisa haysataa, marka caadi waa mid kala heleynaa maad. Sorry walaashay, makugu dhacay? Walaa waa ka xumahay, laakiin dhib ma lahan, Ilaahay wuxuu bixiyaa. Cumar soo laabo please. Lahan. Okay, commentiga ha fiirin, haddaa commentiga fiirisid waa xanaaqi. Commentiga ugu dhacay. Uf. Mid kala qaaday, it's okay. Ma fahanti? Arrimahaas anagoo ka wada hadleyno waxaa ku dhahay markaaga hore Libi ma Libi to Muqdisho? May, Libi to Muqdisho ma ahayn. Waxaa ka imaaday, igu dhahday, Xamar. Markaan ka tagay Xamaraan ka imaaday, Suudaanaan tagay. Suudaan aan wiil iskala tahriibnay. Wiilkii aan isla tahriibnay ilaa Libiya, ilaa saxaraha isla marnay waayay tirkan i guursadaani, haddana waa soo kala harnay. Ma fahan sooma?
Ha, si fiican baa.
Marka waxaa ku dhahay, okay, dhib ma lahan aan ku dhahay walaashay, haddii kii kugu dhacay, walaahi ani waxaa ku dhihi lahaa, ani ahaanteyda haba raadinin ilmo iyo afaarahaas iyo sha'nigiisa iyo waxbaro, mustaqbal yeelo, iskaba dhaafba uur uur iyo waxaan iyo iska daa waxbaro, because meeshan luuqad inaad baratid maahane, waxaa dhahay way dhib badan tahay.
Nus yaa.
Haa, zaaid ay u dhib badan taha ku dhahay. Hadda daraad markaas waa markaan dhahay, okay, daraad waxaa ku dhahay ninka oo irida fadhiya, ma aragti, wallahi inaan kelmad been ku darin, daraad ninka irida fadhiya waxaan ku dhahay intaa iskuulka kasoo daha, waxaa ku dhahay dharkeyga u baahanay, xitaa 2 sac uu i wareejinayo wiilka kale Soomaaliga ah ii tarjumay. Yacni meeshan haddaa luuqada taqaanid, waxaa ku dhahay way fiican tahay, waad ka adag tahay, iska dhaaf marka ilmo ilmo iyo waxaas.
Sax.
Meeshaas markaan mareyno waa la transfer abaydaa. Marka aan usoo noqono marka Schwerin, okay.
Istaahil transfera ku dhici doono.
Way baxday marka, Schwerinay tagtay iyadoo uurkii iyo ilmihii iyo afaarihii iyo baktiga iyo balaayada raadinayso, oo ani ay gabar ii tahanba, anina Ilaahay u tuuga, Ilaahu istaahil ilmo sii aan ku hay iyo nin fiican sii, aa la transfer abaydaa marka.
Sax.
Schwerinaa la geeyey, okay. Schwerin markii la geeyey xanuunay sheegatay marka.
Si fiican.
Yani inay xanuunsan tahay ee waxay tiri marka dhakhtaraa u baahanahay. Dhakhtaraa rabaa, waa xanuunsanahay, yacni qof xanuunsana ahay. Inta laga hayo walaashay? Walaahi waa xanuunsana. Waxaa ku dhahay Jimcaha, galabkii Jimcaha ku imaana, Sabtidii Axaddaa kula jooga, Isniinta kaasoo tagaa, sug anaa ku imaanaya. Jimcihii iskuulka waa gambiyey marka, ma aadin, waa baxay, Schwerinaa tagay, kaamkeedaa tagay. Marka waa la kontaroolaa oo kaamka ee iyada deganta waa la kontaroolaa. Qofku wuu baxaa, laakiin hadhow dambe wuu soo dhuuntaa, saasuu qofka ula jooga. Laakiin securityka ku arkayo marka hore waa inaad adi aad istustaa inaad baxday, caawo kale usoo gambinaya, marka usoo gambinaya, saasaa kaamka ula joogay. Laakiin lama ogola kaamamka in lasla seexdo.
Loo dhumasho waxaas dhan lama ogola, haa.
May, kaamka marka hore waa soo booqane, kadib wax baxaya iska dhigay. Securityka markuu meesha ka kaco aa usoo dhuumanay qofka, saasa ula joogay 2 beri marka.
Waa samey kartaa maana si kale ma kula joogi kartid.
Si kale ma kula joogi kartid, ha, si kale ma kula joogi kartid marka. Markaasaa waxaa ku dhahay intee laga haya macna adi maba ii sheeginba inaa xanuunsan tahay, intee ku xanuunayso? Marka waxay dhahday waa totolan inaa isfurfuraa rabaa. What? Inta iska furfuray haddana adi marna waxaa dhahay waa ilmaa rabaada, marna waa isfurfuraa, haa, waa inaa isqalaa rabaa. Okay.
Kow.
Maxaa iska qalaya marka? Adi operation aan rabaa, inaan isqalaa rabaa, had socialka rabaa inaan la hadlo. Okay, ida Sabti Axad social ma furna, maantana Jimca waay, Isniinta ii joog marka. Laakiin iskuulaa dhigtaay, hayo waay, dhib malahan. Iskuulkia marka waxaa sameeyey karaankian geliyey, okay. Socialka u tagna marka, waxay dhahday dhakhtara u baahanahay oo hoos ay xanuunayso.
Waraaqaa la siiyey markaa waxaa loo diray dhakhtarka haweenka.
Si fiican.
Markaa dhaho ani waa xanuunsanahay, hoos ay xanuunaysa markaa dhaho oo socialka waxaa kaamamka waxaa ku yaalo dhakhtar yar oo beene beeney ah oo yacni galabkii oo 4ta saaco hore subaxiina imaado, galabkana imaado, yacni markaas kii hergab haay iyo kii barstamool raba iyo waxaasuu siiya. Laakiin mar hadday imaado arrimaha waaweynka ay imaadaan oo maxaa la dhahaa waa afaaraha alamtara ila ladii waaweynka hadday imaadaan, wuu ku gudbinaa. Marka dhakhtarka loo kuu diraa, dhakhtarka weyn kuu diraa. Waraaqaa la siiyey marka dhakhtar weynaa loo diray. Okay, may dhakhtar familia maa, dhakhtar weynaba loo diraba. Afaaro waaweyn ay sheegatay, hoos ay xanuunaysa, waa isfura iyo fatag fatarfaa, dhakhtar weynaa loo diray. Okay, hahey garbajikan dhakhtar weynaa loo diray. Ma fahanteen? Dhakhtarka markii loo diray waxay ku fiicnaayeen horta dhakhtarka markii aad adi luuqadooda aqoonin, English haddaad taqaanid, wuu ku ixtiraama. Waxay dhahday hoos in laga furfuraa rabaa, anin fircooni iyo waxa ahay, xanuunaa dareema markuu dhiigga ugu dhacaayo, dhinaca midig iyo dhinaca bidixa iska kala maruuraqmada kan waaye, waa lagu fiirinaa la dhahay. Maxaa lagu dhahay? Muudka ka bax. Muudaa ku jirta.
Waa lagu fiirinaa. Nacam, meel mac iyo marosa.
Xanuunayso.
Waa lagu fiirinaa.
Dhinaca bidixdana way xanuuntaa, dhinaca midigtana way xanuuntaa. Maxaa dhacay? Maxaa la dhahay? Waa lagu fiirinaa ma iyadoon la fiirinin.
Wax ma kala socayaan.
That's impossible. Waa lagu fiirinaa, balanaa lagu qabanaa, maalin hebel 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 waa inaa imaadaa, checkup lagu mariyaa. Kadib haddii furitaan aad rabtid, waraaqa kuu qorinaa, baarliinaa tagay, baarliinaa lagugu soo furaa.
Maxay tahay marka waxaas la baarayo?
Waxay tiri waa hoos ay xanuunayso, dhinaca midig iyo dhinaca bidix, dhiigga markuu igu dhacayna waa xanuunsadaa, dhakhtaraa u baahanahay.
Labo.
Marka isla markaas hore lagama baari karo, soo moogid? Waa in lagu siiyaa, maxaa la dhahaa, balan in lagu siiyaa waay.
Si fiican.
Maalin hebel imaw, haddii furitaan aa u baahan tahay maalinkaasaa lagu furaa, haddii kalena waa fiirinaynaa ballan dhakhtar intaas la egaa lasoo sheegay.
Warqad dheer.
Darsan iyo bar eh, hal darsan iyo bar eh, 1 mitir iyo bar maa la dhihi jira, 1 mitir iyo bar, sorry, 1 mitir iyo bar eh. Okay. Balantaada goorma waay markaa? Okay, balantaada maalinka balantaada aa kugu imaana, it's okay, dhib male, iska bax. Balantii intaan la gaarin waa la tuuray. Okay, intee loo tuuray? Rostogaa loo transfer. Markaa transferaa ku dhacay. Waxay dhahday waa la i transferay, waraaqna waa haystaa, maxaan suubinaa? Maa tustidaan ku dhahay oo inaa balan ah leedahay.
Sax.
See u tusa? Taleefonka igu geeyaan ku dhahay, maxaa kuu socialka anaa u sheegaya, balanaa haystaa maana, see lagu transfera marka?
Waa garta.
Ani inaa ifiiris isku day, Cumaro, kheyr Allah ku siiya.
Maya, baa kul socdaa, kul socdaa, baa kul socdaa. Waa jeceshahay.
Ani keligii kaamirada maba cabsanaya, wax kale dhib kale ma jirin oo kaamirada keligii inaa fiiri mara. Marka waxaa ku dhahay aniga igu anaa la hadlaaye naagta socialka igu geysa. Waxaa ku dhahay laakiin ballanay haysataa dhakhtar ee gabadhan way xanuunsan tahay, perionkaa dhibaayo, waana qof yar waayaan ku dhahay, xataa 30 sano ma gaarin. No, wayna xanuunsan tahay. Waxay tiri dhib ma laha, waa loo bedeli karaa dhakhtarka Rostockba, dhakhtar waa jiraa, maxaa caadi waa. Haye, ma loo bedeli karaa? Ha, haye, u bedel, caadi waa, dhib ma lahane, waa loo bedelay, it's okay. Dhakhtarka Rostocka tagay, wax weyn ma ahan. Ballanaa loogu qabtay, ballanteeda ballantiis kale loo qabtay, taasuna laga qaadi Rostock bas, ballanta isku ballan le maano ha bas, isku dhib male, ballantaada kuugu imaanaa, caadi waa, dhib ma laha. Marka ballanta maalinkay tahay, maalinka horeysa kugu imaanaa. Waxaa la gaaray maalintii ballanta, okay.
Qaliinka.
Qalinkee?
Dee.
Maalintii ballanta oo
Check-upka. Okay, check-upka horeysa. Awal shay waa check-up. You are true.
Ballanta ay haysato ma aha in la qalo. Ballanta ay haysato waa waxa yacni oo reasonka oo gabadhan dhiigan uu dhibaayo una xanuunayo meeshan.
Yani ani hadda markaa dhaho dhinacaana xanuunayo, hadda ani Ilaahay maigu keena balaa laba igu jirtay. Fiiri, marka aan dhaho maaragtay, ma aan dhaho dhinaca i xanuunayo oo dhakhtarka aan u tago, dhakhtarkayga Hausarzt markaa u tago, dhakhtar weyn uu ii diraa. Dhakhtarkaas weyn ballan uu iisoo qabana. Ballantaas waa in la ifiiriyaa. Haddii yacni problem weyn i haysta, markaas Hausarztka, Frauarztka la ii gudbinaa, ama qaliin ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Marka hiyada ballantan hadda ee haysato ma ahan ballan lagu qalayo, waa ballan lagu fiirinayo marka, okay?
Si fiican.
Kadibna Ballanta markii la gaaray ay tagtay meesha oo la fiiriyey, waxay tiri, "Maxaa waaye?"
Maalinka ballanka.
Waxay isku dayaan inay wax iga qarisa markaa, okay? Anina wax iga qarsato, yani ani waa u turjumooya, waa waxbaan dan kama lihi, ani waxba igama gelin waxay iyada ay tahay, ayada ani aan caawinaya ayada. Marka ina ani iyada u turjumaa rabaa mano. Maxaa waaye? Why problemkan intay ka baratay? Ma isfahmayaan qofka. Ani ima fahmi kartid, waxaan ku dhahay ima fahmi kartid, okay? Adimaa la socda? Haa, anaa la socda. Waa inaa waxaa laigu dhahay dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn ma aqaanaan ku Hamburga ka imaadaan. Dhakhtarka weyn maba aqaan idinka u qabta dhakhtarka weyn. Laakiin waxaan ku dhahay, maxaa ku dhacayna? Waxaa ku dhacay dhakhtarka weyn idiin sheegayo, dhakhtarka weyn aa ballan loogu qabtay, ballantaas maalinkaas. Markaasaa waxaa ku dhahay, "Can you tell me please?" Naagta maxay iigu jawaabtay? Waxay dhahday, "Qaliin xoog leh rabtaa gabadhan, ma ahan waxa xanuunayo, waa xanuun dabiici ah, yacni qof walbana wuu ku imaa, dadka nooceeda camal dhan way ku imaadaan. It's okay, Wax weyn ma aha."
Si fiican.
Laakiin waxaa ku dhahay, haddii la furfurso caadi ma noqonayso. Maxaa laga furfuraa lagu dhamar? Maxaa laga furfuraa? Waxa laga furaya maxaa waay? So waa isla socotiin sooma? Maxaa laga furaa marka? Waxa laga furaya maxaa waay? Maya, waxay dhahday dhiigga ay dhibaayo, yacni marka in la ifuraa rabaa maana. Maxaa laga furaya tirma? It's fine. It's fine. Two. What? Maxaa laga furaa lagu dhahay? Two. She have two. Ani waa fahmaa, laakiin waxaa ku dhahay, "Can I ask you question?" Sure, aa lagu dhahay. Okay. Yep, sure, aa lagu dhahay. But how impossible? She every month is coming in the period. Which period aa lagu dhahay horta? Which period? These people, they are not have in the people period, okay?
Waxaas dhan ma helaanba.
No. Markaasaa wax yacni waa gaabiyey marka. Okay, sorry. So ma siisaa ku dhahay ballan marka? Do you give her appointment? Yeah. Kaamkeeda loogu qabana appointment, annaga ma ahan. Kaamkeeday tagaysa, appointment ayagaa u qabanayo, preparationkeeda wixii dhan kaamkeeda loogu dhameyna, annaga ma ahan. Markaasaa waxaa ku dhahay, istaahil, laakiin sudhii kugu dhaca. Way waalan yihiin dadkan, dad waalan waay, waxay rabaana iska sheegayaan. Hadduuba dhiig ii joogaa. Marka naagta dhakhtarada been ma sheegto, ma ogdo? Naagta dhakhtarada been ma sheegayso.
Sax.
Qofka beenta ii sheegaya ayada waay. Ani ma oga dhakhtarada inaan English ku wada hadalnay marka, okay?
Taasaa ka hoos baxsanayd, haa.
Ah, marka buu iska hadlay. Maxaan ka oga naagta waxay dhuusaa, kana waa qabtaa, kana waa qabtaa, jimla u wada qabtaa. May been waay tiri, iska waxay rabaan iska sheegayo. Waxaa ku dhafiir waxay noqonaysaa marka qof turjumaan inaad raadsatid oo hadhow markii lagu qalayo oo lagu furayo, ilaa furiin ma ahan, naagta already wax walba ii sheegtay, Ilaahay ugu ogey mugtahay. Waxaa ku dhahay marka markii lagu qalayo oo lagu furfurayo waa inaa qof oo raadsataa. Qofna mana qof ma aqaani. Ee ani waxaa ku dhahay qaliin iyo afaara hadday imaadaan waaweynka waay, waaweynka maa kari. Ani maba aqaani horta af Jarmal qaliin wax lagu dhaha xataa ma aqaani. Ku operation af Jarmal wax lagu dhaha maba aqaani aa ku dhahay. Maxaa lagu dhahaa af Jarmal qaliin? Wallaahi ma ogayaa ku dhahay.
Waa fiirinaynaan ku dhahay markaa bal, laakiin ana qaliin wax la dhaha ma kasaayay. Kadib kaamkii kale oo ay joogtay aa lagu qalay. Okay, waana ogaa wixii laga qalay, laakiin iyada waxay tiri hoosaa laga furay, hoos ma laga furin.
Oo macnaha way kaaga xishoonaysaa boodhaa, qof waxaad sheegi kara ma jire.
Haa, way iga xishoonayso, ma ii sheegin, laakiin dhakhtaradda ani dhakhtaradda ina ii sheego Dhakhtaradda ina ii sheegto ma rabin.
Almost way kuu baastay dhakhtaradda.
Marka waxay ku dhahday annaga qalinkan iyo waxaan ma samayn karna, waa inay socialkeeda ballanta u qabtaa.
Si fiican.
Annaga ma qaban karno. Marka waxaa ku dhahay ballanta maxaa waa? Mideeda kale idinkaba waa furi kartaan, hoosaa ka furi kartiin. Wax fiiri, su-aasha meesha aan ka ogaanay fiiri. Waxaan ku dhahay idinkaba hoos waa ka furi kartaan, wax weyn ma ahan. Fircooniga besa gabadhan dhibaayaan ku dhahay. Dhiigga mar walbaba periodka markuu u imaanaya, yacni xanuun ay dareentaa. Markaasa waxaa lagu dhahay, "Which period? Period is normal period," aligu dhahay. Wallahi inay been kuu sheegay aligu dhahay. Markaasaa waxay u dhahday, "No period two." What two? A man and woman. Markaasaa waxaa ku dhahay, How she come every month, the period is coming? Nothing coming period," aligu dhahay. Okay, you understand me? Wallahi inaan been sheegin waa ma iloobin. Okay, aan ku dhahay marka.
Soomaali kaliya ku
Period dadkan uma imaan. No, dadkan period uma imaadaan igu dhahday. Maxaa tira baa? No, aligu dhahay, period dadkan. Maxaa tiri walaashay?
Ingiriis iska ilaali, dadkan inay fahmaan bay rabaan.
Sorry. Marka waxay igu tiri dadka noocan period ma u imaaday dhahde. Okay, laakiin nin inaag period uma imaa lambarko. Waxaa tiri horta ani af maku dhihi kari bahal kale dhahaa dhaf periodkan dhanba ka baxba, bahalkan caadi waay, wax weyn ma aha. Markay iida soo baxday marka fiiro gooni oo yeesho qof aad ma aragtay Cumar saa u aqaani. Markii lagu dhaho Cumar saas iyo saas waay, yacni qofkii si gooni aad u fiirinay mogtahay, sidii haddaay lagaaga u taqaanay uu asaga uu ku dhahay Cumar uu ku dhahay aniga Gabaraa ahay ani.
Ah, ma fiirinaysid.
Markaad tirahda oo lagu dhaho Cumar gabar ma ahane wiil waay, oo Cumar uu soo baxo si gooni u fiirinay mo. So, yacni saa hadda dadkan way iska dhahooyeen. Marka waxaa ogaaday inay dhakhtarada been ii sheegin, ayada been sheegayso. Fahamtay? Ayadaa been sheegayso, dhakhtarada been ma sheegayso. Marna waxay igu tiri naagta dhakhtarada dadka caadi oo inta ku nool 5% qabo, caadi waa, wax weyn ma ahanay tiri, waa laga gooyaa, waxba ma ahan. Labadooda kii fududaa markaa la goynaa. Marka waxaa ku dhahay ballan waxaa lagaaga qabanaya kuwaaga haddii mar oo qalow ee imaadana. Ani waxaa ku dhahay luuqada Jarmalka xitaa qalow wax lagu dhaho ma aqaani, waxaa ku caawinaysaa ku dhahay kulley ayagaa turjumaan kugu qabanaya. Ma fahamtay?
Si fiican.
Ani marka arrintii iga wareegta waaweyn iyo qalow iyo afaaro iyo bahal la goynayo iyo moos la goynayo tabartee ma ahan mawguda aboode. Hadhow ani waxaan ugu turjuma, hadhow wax qalad hadee noqoto anaa baxar ku jiro. Waxaa ku dhahay balan ii qabta ku dhahan ku dhahay socialku turjumaan ii qabta ku dhahay. Markaa abaayada sidii qalin ku gashay, markaa turjumaan loo qabtaya, iida translatataya ma ogi sidiyaa loogu qabtay, bahalka dhac loogu siiyey, alcabaaskaa la gooyey. Waa fahan sooma?
Si fiican. Soo dhamaysaa cameraska.
Meesha markii laga bixiyey haddana buuqay bilowday. Marka iyadoo roosta u joogto way qaylisay, way murantay, way buuqbuuqday. Markaasaa way ii sheegtay waa la iqalay tiri. Ani waa la iqalay, fiir wax makuu sheegaa, wallaahi bilaahi talaahi erigay dheed wuxuu ahaa ani waa la iqalay, hadda xanuunka waa i dhaafee, na haddaa fircooni tahay xareesee ha lagu qalo. Maya allahayka allahan ku dhahay walaale, qalow tabartee ma aha. Maya, qalow tabartee ma ahan ku dhahay. Maya, ana xabada iga soo baxda, qalow tabartee ma aleyka allah. Isxaabey, waa la iqalay, waa isfurfuray. Idinkana isqalqala, isfurfura, laakiin maysa sheegin waxa laga gooyey. Ayada iyo qofka qalaay iyo Ilaahay ayaa is ogaa, iyo anigoo dhakhtarada sarbeeb iigu sheegtay. Waxaan tiri what, maxaa igaa sheegaysid?
Allahu akbar, maasha Allah, sax.
Waa la transfera bayda, okay, waa la transferay, waxaa la geeyey Strasso.
Haddana waa laisii tuura dagaalkii aa qabtay, buuqiyaa badatay. Ani qof qalana ahay, ani meeshaa ma joogi kari, waa i dhibteen babababa. Strasona lageeyo, Rostoga laga wada Strasona la geeyo.
Si fiican.
Strason WhatsAppka kala haysani, contact fiicanaan lahayn. Ay qalinkaaga ka waran hadda, dhiig si fiican ma kugu imaadaa? Anoo og wixii laga qalay aa weydina. Okay, waa ogaa wixii laga qalay, wallahi waa ogaa wixii laga qalay. Waxaa dhaha marka hay hadda ma ku xanuujiyaa?
Laakiin waxaa Adigu inaa ku qarxisid macnaha face to face maad ugu
Waxa ugu qarxina ma iyadaba iima sheegin ani maano.
Nasab.
Ayadaba ma ii sheegin ani. Marka adi aa tiraahdo Cumarow, ani markaa wax ii sheegtid aad tiraahdo walaashay Caaisha saan iyo saan waa. Hadda markaan ku dhaho Cumarow, saana igu dhacday, kana igu dhacday, oo waxaasaa rabaa inaan hadda aan waxaan sameeyo, waa isoo wacay, waxay dhahaysaa haye, arrintii makuu hagaagta, ma samaysa? Laakiin haddii ana waxaan kaa qarinaya wixii oo shalay, sidii shalay aan contactiga u sameynin unbaa ila sameynin. Laakiin wixii hadda ani aan sameey igama wareysanayso maano, yacni ma ka wareysanaynin ani marka qaliinkeedii afaaraheeda. Laakiin waxaan ka wareysanaya haye, hadda dhiigga maku xanuunjiyaa? Dhiigga maska dhaafta ee macnaa si caadi ma kugu imaadaa? Xanuunka ma kaa yaraada? Haa, waa fiicnaaday tiraada, caadi, waxba hoos igama socdaan. Waana ogahay inuu dhiig ku dhiceynin. Maxaa ligu dhahay? Naagta dhakhtarada maxay ugu tiri? Kuma dhaco dhiig, uma imaado dadka noocan ah, soo ma? Dadka caadiyan mid labada markay leeyihiin midaa la qalaa, okay, midaa la qalaa, ama kan ninka loo dhaafaa ama kan naagta loo dhaafaa, waana caadi. 100-kii qofna shan qofaa kale. Wax dhiig la dhahana ma jirto, ilmana neeva. Waa ogahay sooma? Information warbixintaadoo dhan ani Cumar waa hayaa sooma? Anna warbixinteeda dhan waa haysaa, laakiin ima weydiin kartido, waa iga dhacaysaa. Anna kuma weydiin karo, waa kaa dhacayna, labadeena waa kala dhaceynaa, sooma?
Aad iyo
Laakiin waa ogahay sababta adi aad meeshaas u tagaysid, sooma? Hay, hadda bahalka caadi ma kugu imaada? Haa, maasha Allah, okay. Waa intee lagu geeyay hadda? Strasana waxaa la geeyay Rostock Stralsund. Adresskaaga iisoo dir, beri aa ku imaanaya. Haye, waayahay. Marka aa meesha baska aa imaadid isoo wac. Gabdhaha ila degan ani ma aragtid? Gabdhaha ani ila degan aa gabdhaha oo gabdha ani ila deganaa gabdha usoo socdaan, gabdhahaas ma aragtid? Oo gabdhaha usoo socda soo raac, isku meelaa deganahay. Intee imaana? Intee hadda joogtaa? Rostock ma joogtidoo gabdhaha soo socda lambar isoo. Marka waxaan ku dhahay walaashay, style ma u socotaan? Haa, style u socnaa. Ana xataa iyada u socdaan ir soo baxa. Gabdhihiyaa soo raaca, gabdhihiyaa soo raaca. Waa ku sii horta aamusa ku laba rakac salaad shukri tuko. Qof makugu qaylinayo, dhib maku haysto, qolka kaligaa degantahay, alxamdulilah dheh. Marka 100 jeerna waa ku dheh walaashay, wax baro, wax baro, wax baro, iska daa waxaan iyo social media iyo bagbagtaan. Luuqadda inaad baratid isku day, okay? Luuqadda baro. Hadda qof weyn iska dhig. Hoos waa lagaa qale, da-yar ma tihid. Okay yaa tahay, maasha Allah. Xabadkoo raadso, isku qabo qol. Marka qolkana aada u yaraa. Marka waxay dhihi jirtay